Madaxweynuhu ummaddan yaa dib u celin. Hadduu rabo inuu iska sii joogo, waxaa madadaalo ay ka tahayne, waxaa sugayso Badbaado Qaran tuu asaana bari.
Badbaado Qaran ku guudisaa, laakiin
Asaana bari. Maya, kuma goodiye, asaana bari. 18 guddi ah oo xisbigiisa ka wada tirsan oo soo xusho, waxaas ilmaha yararka ana ma yeelayiina.
Adu waxaa ahaan jirtay dadka aada ugu ololeeya doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad aan u jeclahay doorasho qof iyo coda.
See u see u Imika see u aragtaa guddigaas?
Waa mahadsan tahay. Doorasho qof iyo codda adduunyada tanaan ugu jeclahay, waa qof kastana waa ogyahay inaan u ololeeyo, waan u jeclahay doorasho qof iyo cod. Laakiin doorashada qofkii codka waan jeclahay waa mid laga shaqeeya, laslana leh, mid hal qof shaatiga astalanaya ma aha.
Maxaa loo jeedaa?
Macnaha shuruucda oo doorashada lagu galayo waa inay cadda, waa in baarlamaanka ay martaa. Waxaa oo adigu waxaana sharci mooday oo aadamadoo beryahan awoodooday oo afarta saddexda sharciya looma dhamo, looma dhamo. Baarlamaankii Puntland waa ka maqnaa, kii Jubbaland waa ka maqnaa, aniga Daahir waa ka maqnaay. Ma waxaan aaminsanahay in baarlamaanka waktigaas isaga uu xirmay, sharcina aan loo soo gudbin karin ilaa fadhiga dambe oo lixaad la gaaro. 2da biloodoo ugu horeysa, qodobka 82 ee farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaana siinaya in muxuu ahay 2da biloodoo ugu horeyso bas la soo gudbin karo sharci. Ha fiirsado Madaxweyne Xasan, ha arko, ha ku qanco. Tan kale ha ogaado, doorashada kaligiis ma galaye, waxaa la gelaysa asxaabaa la gelaysa, waxaa la gelaysa saamiley siyaasadeed, musharaxiin. Shalay wixii isaga ka qaylinaya maanta yuusan samaynin madaxweynuhu. Madaxweynuhu shalay wuxuu ka qaylinayay Farmaajow teendhada kasoo baxs u lahay, wax loo dhan yahay uu rabay, soo ma? Maanta wax loo dhan yahay oo xisbiyada siyaasadda ay ka qaybgalayeen oo muxuu ahaay beesha caalamka ay nagu korjoogtaynayso oo doorasho sax oo dimuqraadi ah ayaan rabnaa. Doorasho kaligiis inta qolgeysa 18 guddi ah oo xisbigiisa ka wada tirsan oo soo xusho, waxaas ilmaha yararka ana ma yeelayiina. Madaxweynuhu ummaddan yaa dib u celin. Hadduu rabo inuu iska sii joogo, waxaa madadaalo ay ka tahayne, waxaa sugayso Badbaado Qaran tuu asaana bari.
Badbaado Qaran ku guudisaa, laakiin
Asaana bari. Maya, kuma goodiye, asaana bari.
Xildhibaan, waxaan rabaa, shalay waxaad u doodeysay in muddo 2 sana Farmaajo loogu daro, dadku dhan aad bay ula socdaan, doorasho qof iyo coda in la qabto.
Madaxweynuhu hadda hadduu yidhaahdo 2 sano kadib aan qabana, maya, waaba fahmay, waa ku fahmay.
Doorasho qof iyo coda shalay ololeynaysay.
Waan ku fahmay.
Nidaamka maanta labada mid lamida shalay ololeynaysa.
Waan ku fahmay, waa ku fahmay.
Maanta ma inaadan qayb u
Madaxweynuhu ha yidhaahda 2 sano kadib ayaan doorasho qaban karaa, guddiga aan dhisano, sida aan ku dhisanayno nidaam loo dhan yahay.
Ma ogashahay in 2 sano loogu daro?
War 2 sano sheegaysaa, 3 sano anigaba waa la joogaa maho, 3 sano, 4 sano ha iska joogan dow doon, laakiin aniga waa la joogaa, soo maa? Laakiin wax qasab ah ma ogoli.
In laba sano lagu daro oo dib loogu tashado waad ogashahay, soo ma?
War haddii lagu daro haddii lagu daro, dadkaas iyo baarlamaankaas ay u taallaa.
Waad ogashahay, soo maan adiga?
Maalinteedan aan ka hadlaa.
Waay, laakiin waxaad Waxaad sheegtay inaad haddii adiga aad la joogaysa inaad ogashahay.
Maalinteedan ka hadlaa. War aniga haddii la jooga, fiir, 6 sano haddii jooga horta waa la joogaa, ogow. Laakiin hal shay aan rabaa, wax sharci ah, wax sharci ah.
Waqtiba ha qaadatay, waxaad rabtaa Laga tashtaa leedahay.
Wax sharci aan rabaa. Wax sharci aan rabaa. Saddexda sharciyood hadda keenay madaxweynuhu, dastuurkana ha fiiriyo, xeer hoosaadka baarlamaankana ha fiiriyo, labada baarlamaan, labada aqal fiiri. Hal shay oo easy aan kaaga soo qabana, labada aqal looma ogolo hindis sharciyeed hal meel inay ugu wada shaqeeyaan. Markuu aqalkan ansixiyo ayuu aqalka kale u gudbaa. Aqalka kale hadduu soo diido oo nagu soo celiyo ama waxay kasoo bedelaan, way nagu soo celinayiin ama waa ku raacaynaa oo toos madaxweynaha loogu gudbinaa. Wixii oo dhan inta laga soo tegay hal meel lasiigu keensaday sham.
Soo hawsha In ladii fududeey maaha haddii hal meel la keeno.
Jug. Haddee Fududaynta sharci inay tahay la rabaa. Maya, waa u eg tahay howl fududayne, howl fududayn waa u eg tahay, laakiin howl fududaynta sharci inay noqotaa la rabaa.
Laakiin xilligiiniba sidaan oo kalea sameynayseen oo
Maya, Allaha kaa daaya. Weligayn sharci Maya, labada sano markii lagu danaya, muxuu ahay, labada aqal wada fadhiisan waa u gudbinay.
Labada sano markii lagu daray.
Fiirsada adiga, waa u gudbinay. Baarlamaanka labada aqal waxay fadhiisan karaan, idhigayso, waxay fadhiisan karaan oo isla shaqayn karaan oo hal meel ku wada shaqayn karaan markii madaxweynaha la doorana. Kow.
Markii muxuu ahaay dastuurka la ansixinayo, wax laga bedelayo, saddex haddan ka dhignay in ay miisaaniyadda ay nala ansixiyaan aqalka sare. Saddexdaas mar waxaanan ka ahayn khayru sharci waa.
Baarlamaanka fadhisaa kolba la tashiyaal idinka sameyn doonaa doorashada habkay u dhici doonta iyo waxaasoo dhan. Maad ka war sugtaan?
Doorashada habkay u dhacayso Doorashada habkay u dhacayso waxa annaga kaligaa, xataa baarlamaanka kaligiisas qaadan kara maaha.
Maad ka war sugtaan?
Waxaa loo baahan yahay in lala tashto musharaxiinta.
Guddigana ka shaqeyn doontaa guddiga maanta is doorta.
Waxaa laga Guddiga halka xisbi ah, guddiga halka xisbi ah inta baxaa musharaxiinta sida madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Deni iyo inta hor fadhiisto aa dhahaya guddigaan idin nahay, sharcigan sidaasay dhaha, suurtagal maaha.
Guddi madax bannaan guddiga.
Ma madax banaano, waaba xisbigii madaxweyneha, xisbigii madaxweynaha waa xisbigii madaxweynaha. Guddi la wada leeyahay oo la leeyahay xisbiyada musharaxiinta intaa ha keensadaan, kuwan kale muxuu ahay dowladda intaa ha soo magacaabo, ka madax banaan shaqaale dowladeed oo hadda oo ka baxay shaqaalenimada ku jiro. Sharcigii muxuu ahay Xaliim Yarey waa ogeedeen haddaad joogta dalka, doorashada madaxweynaha iyo iyada habka loo doorto isku mid ay ahayd. Haddana hadda waxaa iyadoo firimbiga fi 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 ay leeyihin, waxaan soo saaraynaa kii oo Xaliim Yarey lagu doortay oo duubanaa joog oo guddoomiye Jawaari is guddoominaya. Xaliim Yarey oo hal laba cod iyo saddex cod ay ku fakatay, intane gacanta ha loo taago, fi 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 fi, askari la dilaayo inta ka dhacayso bilaayo. War yaaqay, fiir, dalkan yaan la qaribin. Madaxweynuhu nin aad iyo aad iyo aad u dhisan waaye, aqoon leh, horena xilka uu soo qabtay.
Arrintaas idinka ceeb idinku tahay, soo ma?
War adeerow, maxay ceeb nagu noqonaysaa? Aadan Madoobe iyo waxay ceeb ku tahay iyo madaxweynaha waxaan ka gadaal ka riixay.
Aragtidiisu marka aragti siyaasadeed waa aragti nin uu difaacayo waayo maaha. Aragti siyaasadeed maaha.
Shantii sano oo Xasan Sheekh uu xukumayay, yani ma gadaala loo soo laabto mase horaa loo socdo xagga amniga? Meesha waxaa ka cad in gadaal loo
Shariif Sheekh Axmed wuxuu keenay oday dhaqameed. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu keenay 51.
51.
Farmaajo markii la yimid, taladii oo dhan waxay gacanta ugu soo aruurtay dowlad goboleed, madaxweyne dowlad goboleed.
Khayre iyo Shariif iyo waxay taageerayaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe uma taageerayaan, wax kan bay kursi ka ridsanayaan siyaasiyiinta. Marka waxaa la rabaa xoogaa inay habka yara bedelaan. Haddii aad Xasan ka soo horjeedo, dad aabaya taageerto ama qof kala taageerto, waa laga yara fiican yahay. Adduunkuna saas ma ahan.
Halka keliya aniga aan ii muuqdo waxaa waaye waddadii Farmaajo la hayaa. Meeshan waxaa la raadinaya in waqti lagu darsado. Si waqtiga in lagu darsado laga shaqeeyana, waa in la abuuraa xaalad la yidhaahdo mashruuc la yidhaahdo waxaan sameynaynaa doorasho qof iyo coda. Soomaalida muddadii dhowr iyo labaatankii sano, 2000 ilaa 2022-ka, 24-ka maanta joogno, waxaa laga shaqeynaya waxay ahayd nidaam doorasho oo ah in baarlamaan lasoo xulo, madaxweyne uu doorto. Waddankani wuxuu soo maray saddex marxaladood. Dadka waxaa la rabaa siyaasiyiinta ama dadka hogaamiyaha noqonayo inay wacyiga wax ka qaataan. Yacni 60-kii ilaa 69-kii waxaa soo jira dowlado rayid ah. Runtii dowladahaas waxaa lagu dhaliilaya inay musuq maasuq iyo corruption iyo qabyaalad ay dusha saarteen. Waxaa ka dhashay kacaankii lix koo iyo labaatankii sano waddanka haystay. Asagiina waxaa laga bartay inuu dadka caburiyo, qasbo, yani awood isticmaalo. Ayadina waxaa ka dhashay 91-kii oo dadka inay qoryaha qaataan oo sharcigii dadka gacmaha u galo. 2000 waxaa noo bilowday system la yihahdo dowladnimo. Cartaa la iskugu tegay, waa la isjeejeeday, waxaa soo dhashay waxaa la yihahdo dowlad la yihahdo kumeel gaara, baarlamaan baa lasoo baxay. Maalinta wixii ka dambeeyay Soomaalida waxay u guureysay in nidaam dowlad la dhiso. Waxaan ku xasuusinayaa cidda maanta ii sheegaysa oo dhahaysa doorasho qof iyo codaan aan qabanaya. Annaga 2012-kii gurigeyga ayaan ka soo quraacday, waan soo baxay, waxaan soo galay hoolkii doorashada ka dhaceyso School Blusio. Gaarigaan soo raacay, buundooyinka ugu degay, waa galay, waqti fiicanayna kusoo dhamaato, waana kasoo tegay. 2017-kii inaan doorashada ka qayb galo waxay igu qasabtay inaan habeenkii u hoyda meesha doorashada ka dhaceysa meel u dhow si ay igu fududaato. Magaalada dhanna waa la xiray. Shantii sano oo Xasan Sheekh uu xukumayay, yacni ma gadaala loo soo laabto mase horaa loo socdo xagga amniga? Meesha waxaa ka cad in gadaal loo socdo. Aniga waxaa ii muuqdo gaarigan odayaasha hadda ay wadaan. Yani 2012-kii Shariif meel fiican uu soo gaariyay, madaxweynehena sharafta badan, Allah karaameeyo, runtii wuu dadaalay inta karaankiisa. Waa madaxweynaha keliya ee maanta taariikhda Soomaalida baaldahaba ugu jira. Qof walba oo Soomaaliya oo maanta uu aaminsan yahay inuu yahay ninka keliya oo Soomaaliya badbaadin karo. Waana midda keentay in asagoo dhibka ogeed soo maray 2009-kii lasoo doortay, Doorasho ku qabtay, 1000 erge isku keenay, magaalada ka dhacday oo madaxweyne ku doortay, madaxweyne ugu horreeyay Soomaaliya oo gudaha lagu doortay sameeyey, ee si sharaf loogu tegay.
Inkastoo hal qof soo magacaabay, madaxweynayaashii ka dambeeyey 51 ay keeneen.
Qolada maya, qolada kale oo ka dambaysa 51-dii lagooya noqotay, waxaa gacanta loo geliyey. Fiiri, hadda aniga nin xildhibaan maalin dhaweed waxaa jirto aan diyaarad isla raacna ii sheekeeyey. Saa u sheekaysana wuxuu dhaha, waxaa la yaaba u dhaha, nin ergada iga mid ay doortay ayaan la sheekaysto dhaha. Inta magaalada ku arkaan waxaan dhaha nin, waxaan dhaha aan shirno, aan shaaxayno, waxaan u maleeyaa dhaha inuu reerkayga yahay. Markii dambe wuxuu dhaha isku reerba ma nihin oo see waa ti waagi adiga codka gacanta ii taageen. War wuxuu dhahaa sheeko la soo aruuriyo oo dowladda ka shaqaynaysa aad. War xataa xildhibaanada la dooranaya maanta oo 51 ha doorato ama 200 ha doorato, waxa dooranaya ma aha dadkii oo xaq u lahaa. Marka aniga waxaan qabaa Soomaaliya xilligan doorasho qof iyo codow way adag tahay inay dhacdo, mana ka dhici karto ilaa laga helo inta qodob oo sheego amniga ugu horeeyo. Maanta xamara joognaa, ma idinkaga sheekeynaya amniga wuxuu yahay. Yani 2012-kii Soomaaliya sida ahayd maantay hal shay oo lagu daro dowladnimo ma jirto. 12 sana dowlad haysanaa, yani 12-kaas sano dowladnimada maanta cidda ii sheegi karto hal sentiya dowladnimada lagu daray dhihi karto maanta way ficnaan lahayd. Waxaan kuu sheegayaa tirkoob lama sameynin, amni lagama shaqaynin, dhaqaale lagama shaqaynin, yani maxkamaddii sare dastuurka ma dhisna, yani heshiis siyaasi lama abuurin. Cidda marka maanta ku hadaqaysa hal sano iyo dhowr bilood ayagoo jooga doorashaan aadaynaa, ayagaa la weydiinaya. Midda keliya kugu daraa waxaa waaye, ustaadi, halka keliya aniga aan ii muuqdo waxaa waaye waddadii Farmaajo la hayaa. Meeshaan waxaa la raadinaya in waqti lagu darsado. Si waqtiga in lagu darsado laga shaqeeyana waa in la abuuraa xaalad la yidhaahdo mashruuc la yidhaahdo waxaan sameynaynaa doorasho qof iyo coda, ilaa laga gaarayana waa joogaynaa. Waana midda keliya loo socda halkaas waa.
Waa mahadsan tahay. Warka waa qaybsanaynaa. Warkii hadda dhinacu u dhacay, Professor Shaafici, Nuur Adduunya, siyaasi Nuur Adduunya wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod waa la maray wadadeeda. Maxamed Xaadirna waa arkaysaa, adigii qof professor ah, arrimaha falanqeeyo, ku xeel dheer oo bartay aad tahay. Dowlad dhiska, sida Maxamed Xaadir sheegay, waa meel dheera laga keenay gudaha in lagu doorto 50, 100. Qof walbo madaxweyne ahna wuxuu ku ololeynayay inuu doorasho qof iyo cod qabto, dastuur dhammaystiro. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh intaas qabto, mucaaradka miyaanay ahayn inay iyagana garab ku siiyaan oo si wadajir loo qabto? Maxaase ka suurtagali kara? Soo dhowo, professor.
Mahadsanid agaasime. Waa salaamayaa saaxiibaday Nuur iyo Maxamedba, way saxsan yihiin. Qof walba fikirka dhinacan buu ka arkaa. Faraha Ilaahay ma simin, qof walba kula turqu yuaddi ilaa Roma. Dabcan wuxuu yidhi doorasho way dhici kartaa. Waa qabaa, way dhici kartaa. Isaguna wuxuu yidhi doorasho ma dhici karto hadda. Horta doorasho ma dhici karto adoo yidhahda sanadii baraa dhiman, xoogaa waa laga yar fiican yahay. Afghanistan iyo Ciraaq oo waqtigii daxbaddu socota ay ka dhacday. Marka taas waxaan ku sababeynayaa caqliga dadka ay dhegeysanaya. Markaan fiiriyo iskuulka imtixaanaadka uu ka dhacay, degmooyinka uu ka dhacay. Haddana gaariga halka aad ka qaado waxaad ku tagaysaa Xariyaale. Xoogaa wax isbeddel wuu jiraa horta xaggaas Xar Dheer ku ha yani Galmudug baad ku tagaysaa halka intaad ka baxdo Galmudug. Markii horena Shabaab baa laga cabsan jiray. Marka weli xaggaas shishe maaha, may xag kale waa sanad. Puntland way nabad, waa nabad dhulkooda. Somaliland waa nabad, intanadan koonfurtan sheegaya. Hadda anigu siyaasi baan ahay oo waxaan ka cabsanayaa shacabka caadigaan ka cabsanayaa. Marka labada aqal haddii ay ansixiyeen, anugu ma qabo maamul goboleedyadu inay shaqo ku leeyihiin. Waxay ka soo galeen keliya guddiga doorasho qaro, golaha wadatashiga qaran. Kaas wuxuu ahaa hab siyaasi, xataa ma jirin sharci haddii qof ay wax isku waafaqi waayaan maxaa ka dhalanaya. Marka wuxuu iska ahaa heshiis siyaasadeed, ma ahayn legitimate ma ahayn.
Kii oo
Ha, heshiis oo dabcan legitimate oo hadday qaban waayaan waxaasaa ka dhacayo ma jirto. Doorashada iyo guddiga iyo waxa shaqo ku leh labada golo sideedaba. Senatarku wuxuu shaqo ku leeyahay aqalka sare wuxuu shaqo ku leeyahay maamul goboleedka iyo dowladda inuu xidhiidhiyo. Xildhibaanada waxaa laga rabaa sharciyadda. Laakiin saasay tahay hadda hal sano iyo bar ka hor in la yidhaahdo doorashadii la qabanayaa way fiican tahay. Saaxiibkay wuu saxsan yahay in la helo loo diyaar garoobo, waa sax. Dowladda laga rabaa in qalabkii la keeno. Puntland ba way qabatay. Puntland ayagoo doorasho qabatay hadday tiraahdo maamulka maamulada kale ma qabanayaan, macnaheedu waa ay soo gaarin anigaa lii arko. Marka waxaan qabaa waxyaalaha loo baahan yahay waa waxa la yidhahda biometry oo indhaha sawira, bahalkii faraha NIRA ayaa ku filan, kuwa hadda kaarka dadka siiya aqoonsiga kuwaas ayaa ku filan. Doorashadanna waxa weeyaan in la qabto waxay faa'iido u tahay horta qof iyo cod. Maxay faa'iido u tahay? Waa clan loyalty. Saan haddii aniga uu li doorto sida saaxiibkay Frimbe oo kale, wuxuu iska dhaadhicinayaa nabadoonkiisii iyo saaxiibkay Axmed Madoobe, ma wax walbaad samaynaysaa. Haddii laakiin ay soo doortaan ree Af Madow, haddii ay soo doortaan, Waxaan iska dhaadhicinaya reer Afmadow oo dhan. Halkaas maxaa ka dhalanaya? Dowladday dadku aaminayaan. Ee qofka markii la doortaa kugu dambeynaysa inuu dhintood xabaasha maahine. Marka tan waa laga daalay. Caalamkuna wuxuu noo yaqiinsaday inaan nahay dowlad aan caadi ahayn oo chapter 7 sababta aan ugu jirno waxay tahay shacabka kama imaanin. Dowladda dimuqraadi waxa weeyaan the government of people, from people, to the people, yacni dowlad shacabka ka timaaday, shacabka u adeegaysa. Markaan saa dhehayna, kuwan miyay saxsan yihiin? Ma dhahayo, lanna waxyaalaha lagu eedeeyo waxaa ka mid oon anigu shakhsi ahaan garanayo. Madaxweynaha waxaan is aragnay, waana salaamaya, wuu dadaalayaa xagga amniga markii la yidhahdo Shabaab, markii la yidhaahdo iyo arrimaha dibadda, aad buu ugu fiican yahay. Laakiin waxaa ka hooseeya markaad aragto say u dhaqmayaan, waxay u dhaqmayaan dad xaqiiqsaday inaysan soo noqonaynin. Ani taas waa ka xumay dabcan inaan idhaahdo, waa hadal aad u weyn, laakiin markaan idhaahdo haddaba ha haddaad isuso waxaan u dhiibayaa guryaha kaliya kuma ekaanaya, ayaga la siinaya kuma ekaanaya. Markaad wasaaradda aragto, wasaaradda waxaad garanaysaa wasaaradda reer leeyi. Wasaaradda markaad aragto waxaa leedahay wasaaradda reer leeyaad garanaysaa, laakiin suu Shabaab ula dagaalamay weli hore uma dhicin.
Dooda kusoo noqon.
Ha may, yani marka waa arrinta doorashada suu Shabaab ula dagaalamay yani waxayna u baahan tahay, waxay u baahan tahay amni. Doorashadu waxay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaaluhu waa iska diyaar. Dabcan markii la fiiriyo deyntiina laga cafiyey iyo cunaqabataynta hubka nalaga qaaday iyo East Africa inaan ku biiray iyo UN Security Council inaan ka mid nahay, waa indicator ama waa mu'ashir la dhihi karo. Marka dowladnimo Soomaaliya, yani corruption kama dhici karo haddii doorasho qof cod noqoto. Way adag tahay inaad yani caasimadaha, haddii xataa caasimadaha kaliya laga yidhahdo, haddii la yidhahdo Baydhabo, Baydhabo dhan corruption lama siin karo. Okay, midda kale waa legitimate, waxaa noqonayaa dowlad sharciga caalamku noo yaqiinsanaya. Dimuqraasi ahaan kor bay u qaadmaysaa, muwaadiniintu waxay aaminayaan dowladnimo. Hadda dowladdii lama aaminayo. Markasta shacabka waxaan u sheegnaya dadku aaminaan. Anu kama wado kuwanaa imaanayo kuwanaa Soomaaliyan ka hadlaya. Saas darteed waxaan ka wadaa doorasho tii hadda dhacday, saaxiibaday anigoo aad u qiraya oo ixtiraamaya, hadda waxay wada taageerayeen. Waxa ugu dambeysay Xasan Khayre iyo Shariif iyo waxay taageerayeen Axmed Madoobe. Axmed Madoobe uma taageerayaan, wax kan bay kursi ka ridsanayaan. Siyaasiyiinta marka waxaa la rabaa xoogaa inay habka yara bedelaan. Haddii aad Xasan ka soo horjeedo, dad aabaya taageerto ama qof kala taageerto, waa laga yar fiican yahay. Adduunkuna saas ma ahan. Waxaa muhiim ah waxay markay sax tahay oo common vision markay tahay inaan wada socon. Waxay chapter 7 naga reebayo, anu waan qabaa in la taageero. Waxaana sharciyad uga dhigayaa quorumkuu buuxay, labada aqalna way codeeyeen, wax kaloo loo baahan yahay ma jirto.
Xildhibaanada dooday ka qabaan intaa ka bixin. Waxaa sheegtay in ID la sameeyey NIRA, hay'adda aad sheegtay, adaa soo magac qaaday. Dhowr maraa ID la sameeyey, iyada naftirkeed hadda dad oo ilaa hadda may bixin inaan leeyahay. Kolamka baarlamaanka dacway ka qabaan oo ma buuxo, baarlamaan madaxweynaha xaq uma lehay dheheen. Labada aqal ma sharci ma ahay dheheen ama dastuuri ma inay kulmaan. Amnigii waxaa la leeyahay suurtagal ma ahan meesha ay sheegaysa deegaanada ciidankii hal guutoo dagaalanta ma lehay dheheen, meel caday weliba madaxda dalka ka dheheen. Magaalada Muqdisho geesaheeda Dayniile iyo Kaxda waxaa la sheegaya Maalcadeey shalay medarad, hal maalin ka hor suuqa xoolaha madaxdii weliba degmada, ku-xigeenada degmada in la dhaawacay oo ama weer lagu qaaday. Inahaas marka laisku soo dardara, dadka sidee ugu gadnaa in doorasho qof iyo cod la qaban karo, professor, adaa maadaama
Amniga, okay, amniga ku bilaabo, wayna sheegeen dadkan.
Waa la kala tagay, yaan ka tegin siyaasaddiina. Waxaa maqan beelo waaweyn oo reero waaweyn oo Jubbaland iyo Puntland iyo in badan oo beelaha Hawiye ka tirsan iyo Digil Miriflaa maqan oo diidan. Marka sidee loogu gadayaa dadka?
Okay, aan ku bilaabo tan ugu dambeyso, ugu khatarsan hadalkaaga dambe. Waa la kala tegay. Horta lama kala tegin. Saaxiibkay Dani ra-iisul wasaare markuu diido mucaarad noqday. Jubbaland markii loo diiday ayuu noqday. Anigu musharax madaxweynaan ahaa, wuxuu ii diiday inaan soo galo magaalada. Hadda isma ma sharaxi karo, weli waxaan u taagna inaan sharaxo. Marka taasaan ragga tagay, cid ma tegine, isagu wuxuu la dagaalamay. Hadda labadoodu waxay leeyihin Daarood baa maqan. Waxay la dagaalameen, wuxuu ahaa nin Daarood ah, ninkii Farmaajo. Ninkan hadda la dagaalamayaan waa waxa weeyaan waa nin
Laakiin legitimacy haystaan, maamul goboleed ay matalayaan.
Legitimate waxaa haysta oo matalaya labada maamul. Aad baa u saxsan yahay. Labada aqal ayaa matalaya, ayagu shaqaba kuma leh. Waa qof adeega loogu talagalay.
Laakiin oo dib 5 sano la door.
May, kuwan iyo isagu waa isku mid, wax ay kala duwan yihiin ma leh. Habkay ku yimaadeen maadaama Wasaaradda arrimaha gudaha maadaama ay sharci tiri, waa isku wada mid.
Waa dood kale.
Laakiin Puntland iyo annagu isku mid baan nahay, taas waa dood gooni. Waxay ku yani waxaa ka jirta doorasho qof iyo cod ilaa Xaafuun, ilaa dhulkaas anu macallin baan ka soo ahaa.
Yani Laascaana iyo Garow macallin baan ka soo ahaa. Waa dad dimuqraadiyad ka jirto. Ayagoo saas bay annaga diidan yihiin inaan doorasho qabsano. Marka annagu ma rabno inay naga tagaan. Aan heshiis marka taa yani Xamsay diidan yihiin, waa nin Daarooda. Marka taas looma dhamamahe, labada aqal baa ansixiyey, quorumku wuu buuxay. Taas halkaas aan uga tegayaa. CC camerada meelaha la dudumiyeyna waxa weeyaan hadda qofku Xamar iska dhaafa, meel doonaa la tagaa, jir baa lagu weeraraa, ayaga gagabad ku jiro isu soo dhiibaya. Amnigu aad buu u hagaagay. Amnigu markuu hagaagay waxaa laga qaaday cunaqabataynta hubka, taas laskuma hayo. Nira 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 waa saxsan tahay.
ID kaarada saddex Cumar la sameeyey.
Nira, guddiga doorashooyinka markii la ansixiyey waxaa laga rabaa ma ayagu ma neeray qaadan doonaan, ma qalab kale soo waxyaalo qaar waa technical, wixii political waa laga soo gudbay.
Waa tahay.
Sidii arrimaha loo qaybsan lahaa Baydha baa lagu soo heshiiyey, waa laga soo gudbay. Laakiin waxaan ku sheegayaa, siyaasiga hadda markuu joogo wuxuu mucaaradayaa wuxuu berri ka hor imaan doono. Shacabkii aan la waarin, kuwan hadda joogay kuwa kaleba waxay hadda sax, kuwan hadda waxay ku saxsan yihiin doorasho qof iyo cod inay yiraahdaan way ku saxsan yihiin, Shabaab inay la dagaalamaan way ku saxsan yihiin. Laakiin kuwa kalena waxa weeyaan wixii bay ka hor imaanayaan. Berri markay yimaadaanna waxay hadda ka hor yimaadeen ayay ku leeyihiin waa sax. I'm done.
Waa tahay, Nuur, waa ku siina, waa ku siina Sacuudiga, waa ku siina, waa ku siina, waa qaybina, waa idin siina, waa idin siina, waa idin siina. Waxaan rabaa Nuur, sidee doorasho qof iyo cod u qabanaysiin iyadoo maamul goboleedyada qaar maqan yihiin, siyaasiyiinta qaar maqan yihiin, maanta madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaarayaal hore iyo musharaxiin hore ay soo saareen, ay cambaareynayaan guddiga naftirkiisa ay diidan yihiin? Sidee dadka ugu gadi kartaa in doorasho qof iyo cod la qabanayo?
Doorasho qof iyo coda waxaan dadka uga gedi karnaa, horta ninka walaalkay Maxamed Nuuraa hadaloo kala dhawaajiyey, nin maaragtay in abtigayo Shariif Sheekh Axmed la yidhaaho uu difaacayay, Xasan Sheekh oo maaragtay na waa dhaliilaya.
Aragtidiisa.
Aragtidiisa marka Aragtidiisa marka aragti siyaasadeed waa aragti nin uu difaacayo waayo, maaha aragti siyaasadeed.
Xaq buu leeyahay. Xaq buu leeyahay.
Aragti siyaasadeed maaha.
May, taas xaq buu leeyahay.
Wuxuu ka hadlay, wuxuu yiri hadda hadalkiisa waxaa ka mid ahay in uu dhahay xildhibaanaan la sheekaysto, wuxuu yiri ergada isoo dooratay ergadayda ka mid ma ahayn, qabiilkeyga ma ahayn, asaa afkiisa ka dhah. Meeshii hadda waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guntiga u xirtay uu rabo inuu doorasho qof iyo cod u qabto, sow taas maaha in laga gudbo?
In la xaliyo.
In nin aan reerkiisa ahayn uu soo doorto. Aniga markhaatiyaan waa goobjoogaan u ahay doorasho qof iyo cod ah, doorasho dadban dhibaatada ay leedahay xumaanteedan kuu sheega. Shariif Sheekh Axmed wuxuu keenay oday dhaqameed. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu keenay 51.
51.
Farmaajo markii la yimid, taladii oo dhan waxay gacanta ugu soo aruurtay dowlad goboleed, madaxweyne dowlad goboleed. Waxaana xasuustaa nin xildhibaan oon qaraabanahay, kursigiisa xildhibaannimo $300,000 uu madaxweyne dowlad goboleed ka siiyey, isagoo xildhibaan u soo noqday. 51-dii sooma dooran oo laga soo tegey. Odaygii dhaqanka ahay oo 35-ta ahay oo lasoo qoray oo saxda ahay oo beesha u ahayna sooma qorin. Madaxweynihii dowlad goboleedka jaabka ku aruursaday. Markaasuu wuxuu yiri qofkaan rabana waa xildhibaan, qofkaan rabana maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin isqadimo waaye hadda inuu maaragtay yiraahdo doorasho dadban ha la aado, ha loo diyaar garoobo. Dowlad goboleedyadan afarta ahoo hadda la sheego inta badan dowladda jeebkeeda inay galaan, inuu afar nin uu leeyahay uu geysto, afartaas nin uu kula heshiiyo, uu yiraaho xildhibaano adiga intaas kaasoo baxaysa 40 xildhibaan iga soo saar, 40 iga soo saar, asagoo qabowgiisa ku jira teendhadiisa inuu kusoo noqdo waa awoodaa. Ma yeelin nin isbareeyey siyaasadana. Hadda nimankan siyaasiyiinta ah oo qaylaayana bareyntaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta uu wada saaray, walow asaga ugu sarreeyo oo diida oo ay diidan yihiin doorasho qof iyo coda inay dhacdo. Hadda Somaliland doorasho ka dhacdaa u dambeysay, waxaa codeeyey waxay ahaayeen walaxa milyan dhammaynay ahayd, 1 milyan. In 5 milyan oo qofood oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed in la diiwaan geliyo, la rajisgareeyo, sanduuq loo geeyo, xildhibaankooda ay soo doortaan, guddoomiyahooda ay soo doortaan, madaxweynahooda ay soo doortaan, dowladduna waa kartaa, amni ahaanna waa u diyaarsan tahay, dhaqaale ahaanna waa u diyaarsan tahay. Tirakoobka la sheegayana waa wax hadda guddiga doorashooyinka loo sameeyey, hay-addii diiwaangelinta dadweynaha ay u jirto oo kaararka aqoonsiga loo sameynhayo. Marka in doorasho qof iyo coda la qabto wax hortaagan male. Waxa diidan waxaa waaye siyaasiyiintan hadda waa tageen aada leedahay, dantooday u tageen. Hadda Siciidani waa ka doorasho qof iyo coda qabto waaye, horena u qabtay.
Koonfurti ma uu diidaya marka in laga qabto oo la rabaa dhibaato iyo amni xumo iyo hoog iyo dhibaato iyo in maaragtay asiga ay u afduubnaato inta ma dhacayso. Doorasho qof codka waa dhici kartaa, waa la qaban karaa, wax hortaagan male, wax diidaya male. Sharciyadeedu waa dhammaystiran tahay, amni ahaan waa u diyaarsan tahay, dhaqaale ahaan waa u diyaarsan tahay. Dowladdina iyadoonba waqtigeedii la gaarinba oo maaragtay sanado sanadkii koobaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bilaabay inuu ka shaqeeyo.
Laakiin waxaa la leeyahay diyaar doorasho aan loo wada dhameen oo reeraha qaar ay diidan yihiin. Soomaalida shan qabiil 4.5 wax ku qaybsataa, qabiilada qaar aa maqan ama maamul goboleedyo waaweyn aa maqan, Puntland iyo Jubbaland, kuwo kalena laga yaabo inay qanacsaneen oo South West ka mid tahay. Dadkii Muqdisho reerkii oo badanka oo dadka reer Muqdisho u badan oo Cabdiraxmaan Cashukuur ka mid yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre oo reer Muqdisho oo madaxweynaha shalay safkooda kula jiryaa diidan, xildhibaano tiro badanaa diidan oo reerkaa ka dhalatay qayb ka yihiin. Sidee marka waxaan loo dhammeyn loo qaban karaa doorashada?
Waxaa loo qaban karaa nimankaas horta tala kuma baleba, waxna laga weydii maayo, sababtoo dalkan Feeri, looma joojinayo maaha.
Looma joojinayo dowladdii inaa wadaa.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa loo doortay. Siyaasaddan nin walbaba dastuurkan dhamaystiraa, doorasho qof codaan qabaa ku kaambeyn gareeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Ilaahay taladan u dhiibay, gacanta u gelshay. Asigaa laga rabaa in doorasho qof coda dalkan ay ka dhacdo, iyagoo talana ku male, waxna laga weydii maayo. Wax hadda shaqaahay ku leeyihiin iyo meel ay kasoo geli karaanna male. Hadday rabaan guddiyadan doorashooyinka waa lagu dari karaa, ha ka shaqeeyaano. Saami siyaasadeed iyo wax la yidhaha ma jiraan. Dowladdan iyo dadkan iyo taladeeda waxaa ka wakiila dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay 15 May 2022-dii, maalinta mandatekeeda oo ka dhammaadayna ka wareegaya talada. Intan kale siyaasiyiin xurmad le waayo, dalkan maamuus ku leh.
Maamul goboleedyada baarlamaankana.
Waxay Maamul goboleedyadana wax laga weydii maayaba arrimahan. Arrimo waxaa waaye dastuurkana baarlamaanka asaaba sheegaya cidda dhammayhaysa, cidda qabyadtiraysa, cidda la rabo inay ka shaqeyso waa golihii shacabka. Iyaga dastuurkaa sheegaya, iyaga tala odaynimaa laga gelisay, taladooda odaynimona waxay la istaagtay maanta inay yidhaahaan meeshaas la fadhiistaan. Qabiil wax diidi karana maba jiraba. Dalkan dowladnimuu soo aaday, dowladnimuu cagta saaray. Qabiil wax diidi kara ama wax ogolaa kara.
Maxamed Xadir, waa galaysaa. Waxaan rabaa baarlamankii aqlabiyadiisa ansixiyeen, madaxweynaha codsaday cod gacantaag ah 173 ah ansixisay xeerka doorashooyinka, dastuurka wax ka bedelka ayagaa ansixiyeen. Maamul goboleedyada shaksi meel taagan oo wax diidan sida ay dowladda sheegtay oo daneynayo oo in asaga gacantiisa xildhibaan soo qoro uu diido waaya la leeyahay. Dowladnimada, dowlad dhiska meel dheera laga keenay in doorasho qof iyo cod la qabto. Dowladda maxaad ugu taageeri laadiin ka dhalinyaro ahaan?
Taas aniga waan gelayaa. Waxaana laba qar arrintan Afghanistan, su-aasha anoo soo laaban doona. Afghanistan ciidamo Maraykana ku duulay, wayna qabsadeen. 600,000 oo ciidana loo dhisay, waxaan jirna laga sameeyey. Maanta meesha ku dambeysa aawa? Ciraaq waa la burburiyey, laakiin dadkooda soo kiciya. Iiraanna way taageeraysa. Meesha keliya hadda xoogaa nolosha ka jirta waay. Marka meelaha masaalka aan qaadanay, profesorka waa mahadsan yahay, waa inaan fiirinaa mustaqbalka natiijada ka dhalatay. Arrinta kaloo laga dhawaajiyey, adoo su-aashaa usoo laaban doona, Shariif Sheekh Axmed nin madaxweyne Soomaaliya soo noqda waay. Waxaan ku ammaanaynaa, ku taageeraynaana waxqabad saxa waay. Erdogaana magaalada yimid, markii uu baxayo Shariif wuxuu yidhi: "Maxaan kaa caawiyaa dowladdaada?" Saddexda shay uu sheegay wuxuu dhahay: "Waxaan u baahnaa inay caafimaadka naga caawiso, inay amniga nagala shaqeyso, dadka masaakiinta guryo la'aanta haysan waa inaan guryo u helnaa." Waatuu 15,000 oo guri hoosta ka xariiqay, waa inuu xero ciidan waa dhisaa yidhi, waa caafimaadka waa taas ku sheegaya. Ma okay, maantana Xasan Sheekh wuxuu sameynaa markhaatiyaa ka wadanaa. Markuu yimid guryihin waa baabiyey, caafimaad ma jiro, nolol ma jirto.